Bacdigeed shalaa waxaan dhegeys fiirsanahay filin ah, muxuu ahaa clip, filin ma ahayn, wuxuu ahaa wiil magaalada Muqdisho soo duuduubay kashka hees waxa u saarneed dadka ugileerba waxba saas ugu ayaan daran. Ma garanay heesaa, ma aqaane wala. Soomaalidu maxay run sheegtay? Qofka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Qofka waxa xun arkaayo ayay wax xun asaga ku dhacaanba. Waxaa xun qofka u jeeday arkaayo iyo jacjacjacdhahay eeba asaga wax xun ku dhacaanba. Aniga waxaan ku iri, Ilaahay kuma suma diiday, waanada yareeda gabdhaha halkaas usoo taban jiray waa liigu nacay. Waxaan ku dhahay wiilasha ilma adeerkana haddaan telefoon kala hadlo iyo haddii aan meelay fadhiyaan, qolay fadhiyaan camal aan tago, walaalaynaa gabdhaha nagu dirtaay, maa naga daysid gabdhaha dirmadooda? War goormeen wax dad isku diray oon guryo burburiye, guryo inaan dhisa ma ogi, see wax u wadiin ilma adeerayaalo. Taas markaan kasoo tago, waxaan darisnahay dadka wadanka kuwa buurbuurana waaweyn, cid inaga hooseysa. Waa ciddii ugu horreysay ee aan bartay intaan markaan soo degay, dadkii ugu horeeyey ee i caawiyey waaye oo jara alaabta markaan jara hoos ay dhulka ii taalla. Islaan hadda xanuunsan, Ilaahay soo caafiya ma dhihi kari, laakiin Allah soo hanuuniyaan leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirka ah hadday iska kaceynina, Ilaahay iyadoo muslimada haka kiciyo, hadday ka kacaysana Allah ka kiciyo, hadday dhimanaysana iyadoo muslimada Ilaah u dil. Ilaahayow soo haday, awoodeeda un Allow soo haday. Aniga ilaan ma dhihi karo, Ilaahay uma baryi karo qofaan Ilaahay oqoon, Ilaahay looma baryi karo. Ciddaan islaantan, islaan maamada weyn, maamada weyn ma xanuunsana, gabadheeda waa xanuunsan. Maamada weyn maamo waayeel eh waaye. Waxay leedahay saddex ciyaala basay dhashay, wiil iyo laba gabdhood bis. Saacadan hadda aan soo aan u jeedin, saacadda hurdada ugu macaan tahay waaye. Subaxii markaan ilmaha soo kacayo anoo ah maanta iskuulka miska habeenkan kusii seexanaa. Xataa ilmo adiga aad dhashay oo aad ku qasban tahay moogi, ilma dad dhalay xilligan oo kale maba loo kici karaba. Maamadan markay ilmihii u weynaadeen, gabadha hadda xanuunsan oo kaleeto iyo maamo, gabadhan gabar weyn waa eeda, xataa dhoo 1980 something ka dhalatay waay. Adi caruurteeda midda ugu yar 30 iyo dhowr sanay jirtaa. Waxay wadankii u noqonay qaraabadeeday cunug gabar yar ka soo waday oo dhabti ay leedahay ayare meeshaan ku haysanay, iskuulay geynay, dugsiya iskuulay dugsi ma jirta, quraan ma eh, iskuulay geynay, waxbarashay geynay, way korinay. Kaala arag hadda midaa u weynaatay oo inan ah oo u joogto oo hadda iskuulkii dhamaysay, wax walba dhamaysay, jaamacad may dhigataa u malaynaa. To kaloo yara hadda la sii waday oo wiilkayga Ibraahimna la eg oo 8 jir ah, 7 jir mise 7 jir ah. Walaalay, qaraabaan kasoo wadanay tirtana, qaraabo u korinaynaa. Meesha waa Ireland yar, meel yaroo Ireland waaye, waxsaas ma jiraan. Aniga ilma adeertay haddaan intaan u tago aan gabar kasoo siya dhaho ama wax cunug habeen iyo maalin waa haddaan lacalaha aabbahay kuu dhala haddaan soo wato, waxaa laleeyahay markay weynaatay kortaal way ku shaqaysanaysaa, way ku shaqaysataa, way kadeed, ama iyadii baaba ila heshiinayninba, ama Soomaalida ayagaama kuliishi waxaad oo dhabta galaysa kada ayagaama kuliishiyen. Eedna maba ka weynays, eed la-aanna maba jirto oo dhabta iska daa'e. Naakeen aan kuu koriya haddaa tiray xitaa xaaraan bay ka tahay, eed la-aan ma aanays. Haa, gabadhaydii bay inta ka fiiris, inta ilmahan xilliga la toosaya fiiri, xilligay toosayaan fiiri, iskuulka ay geynayaan, waxbarashadeeda, dharka loo dhaqaayo, kaadidaba, iyagoo yaroo 5 bilood jirtan soo dhabta garaysta may tiri. Ta kalena iyadoo mujuqa sidaasoo kale kaadidii laga dhaqayo, xaarka laga dhaqayo, loo soo kacayo, waxaas dhan ma jirto. Waxaa la dhihi maxay tale gabadhaydi bay markay gabadhi weynaata gabadheedi bay. Soomaali waxba kama dhintaan. Yaa Soomaali wuxuu u dhabta garayn karaa? Yaa islaan eh bisinko ilaahu gabadhan gabar iigu darmaba dheheen qaraabada intaan gabar kasoo wadoon u koriyo oo iyadan wax anfacsato oo maba ma jirto, ma jirto. Eed maka eedka ma dhamaanaysa. Gabadhii heble, gabadhii sidaan, gabadhii saanay dhahday. Kuwa kale xagga kale markaan ka eegana, Soomaalida ilmo aysa dhalin uma hagarbaxaan sida ilmahoodoo kale uguma hagarbaxaan, xaqiiqda uma hagarbaxaysa. Waabaan gabar baan guri islaanta inaan waa soomanay dembi galano ma rabe. Guri baan gabar isla joognay. Gabar marka waxay soo korisay islaan eedaday ah. Islaanta eedaday sideedaba u qeyraysan tahay, waxba kama sheegi kara, waa bil Ramadaane. Marka gabadhan ninkeeday qaraaba yihiin, waa agoon iyo rajo inay tahan jeclay agoon. Horta rajo way ahayd, agoon inay ahayd ma ogin. Gabadha cunto fiicanaan karkar, cunto fiican inoo karini. Maamada shanqadheeda markay soo maqasho, meesha biyaha oo weelka lagu dhaqay ku shubay oo ku falaashay.
Markaan weydiiyey, maxaa ma weydiin jirin, suufi baana waagaan yaraa. Alla, hadda markaan saan aan macnaha caqligayga kasi waxaan u malayn cuntadaas fiicanba waa loo diidi jiray inay karsato show. Marka Soomaalida iyagaaban u hagarbaxayn ilmahooda, ilmaan ahayn waxay kuwan usoo yuusayaan, ayagaa is og. Qofkan isagu is ogyahay inuu xun yahay, saddexeeye saddex necab yahay oo ilmihiisa ilmo kusoo darsamay uu rabin. Marka hadduu xataa qofkaas fiican yahay, wuxuu u malaynaa sidaas inay tahay, mogta. Marka waa duul kale Soomaalidu, duul kale oo annaga aan duulaan la garanayn. Wa Soomaalida dembigooda Ilaahay nama saaro. Marka dadkan saanay gabdhahan ku korinayaan. Gabdhaha hadda mustaqbal ay yeelatay, midda 18 jirka hadda mustaqbal ay yeelatay. Ilaahay kumase New Zealand ay joogtaa, meel yaroo jasiirad yariis oo waxba mustaqbal lahayn ay kasoo tagtay. Jaamacaday dhigataa, gurigooday kusoo yitaa, qolbay keligeed leedahay. Kaale arag quruxda Ilaahay muslimnimanaha ugu dare. Gabar yaroo markaa bac yar aan arka daf iga siinayso, la ordayso, guriga ii saarta waaye. Kaale arag yaa. Marka hadhowtu ninkay doontay iska sii guursani, way dhaldhali meel wadan nololay ilmaheeda ku dhaldhali. Wakaa waa isku daba dhamaatay. Ciil kuma korin, cadaabo kuma korin, waxba kuma korin. Guriga gabar waay bay ka shaqaysaa, adduunka wixii shaqo yaalla iyadoon baa qaban. Reerka waa duqda, waa duqowda, iyadaa usoo horeysaa. Gabdhaheed waa laga kala guursaday. Mid hadda imaatay Maraykanay ka imaatay, ninaa Maraykan ku qabaa. Tanna waa tan xanuunsan iyo hal wiil, duq saddex leeba dhashayba. Ka sheekee tana hadda markii laga guursatana usoo kacaysa haddana duqda oo u ciidmayso. Haa, fiiri, ayadana way iyagana way iyadana way ka ceeshayaan. Waalidkood baasbooray qabaan. Tan kale waxay dhahday waalidkood maba u imaadaa. Midda weyn weligeed maba arag, maba kasaysan, weligood may arkin. Laakiin middan yaraa hadda kahor waalidkeed noo imaaday tiri, last year mar noo imaado soo arkay oo waxay tiri aan u sheegno hooyadaa waa tan aan dhaanay. Gabar duqda ay dhashaa ii sheekeynaysa. Ka sheekee, Soomaali loomana miciini karo, Soomaali loomana miciin karo, lagamana miciinsan karo. Haddii qof fiican oo ehel islaan oo muslin ah xataa uu ilmo u korin lahaa, asagaa is og wuxuu yahay. Ma maqli jirta uriyaa og inta yaa dhowsa marka la uriyaa og maqash, asaa is og, wuxuu isleeyahay gabadhaas cunugtaas saasaa lagu sameynaya. Marka waan idin salaamaya, ilma adeerayaalo, waa dad mucjisaan, khayr Allah na siiyo.